Eesh calaa edabsan. Mina, Mina.
Aad haa.
Oo dadka garab qabto, garab taagan 24-ka saac. Dabcan waxaan dhihi karnaa waa qof u qalanto waxyaabaha aan u wadna hadda ammaanta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan faniskayga ku taxan Sheekaya Official waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada. Meel walba aad joogtiinna waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, caafimaad, cumri dheer oo cibaado suuban.
Aamiin dhamanteen. Waxaa ii sheegtaa JK, maxaa noo haysaa maanta?
Horta Nimco, maalinba anaga waxaa waaye waxaan soo qaadanaa barnaamij gaar ah. Maanta barnaamijka aan wado waa barnaamij aan ugu talagalnay gabar walaasheena ah, aad aan u jecelnahay, misna bini aadanimada aad ay ugu dheer tahay.
Maasha Allah.
Magaceedana waxaa la yidhahdaa horta magaca, bismi illaahi araxmaan iraxiim, magac le ka garo, Mina Min Zamaan yaa.
Oh, Mina Min Zamaan aan waa aqaanaa.
Haye. Haye.
Wallahi.
Oo ah iyada.
Si fiican.
Haye.
Abaayadaas waa nala joogi jirtay, abaayo qaali waaye, qof fiican waaye, waa u xiisna wallahi. Haddee noo soo noqonaysa waa soo dhaweyn lahay, welcome aan leenahay.
May, run ahaantii haddana teeda kale waxaa macnaha ay fir ka wadataa dhanka fanka. Waxay la dhalatay fanaankeyna weyn aan jecelnahay, aan taageerno mar walbo, aan afka ku hayno, Suraj Maxamed.
Ya?
Gabdhaha reer Xamare.
Yaa qaraabaa walaalka ayaa dhood baa
Ah, waa dishi, waa dishi Suraj, waa dishi maalintaas.
Raalaha Suura jaaqay iyo walaashiis baa dee ayna maqlooyaan.
Horta run ahaantii Nimco, gabadha waa gabar aad iyo aad u wanaagsan dhanka walaaltinimada, ehelnimada, qaraabanimada, dadka aad u soo dhaweysa.
Wallahi dad xiriirintan way ku fiican tahay, maasha Allah.
Aad iyo aad, haa.
Oo dadka garab qabto, garab taagan 24-ka saac. Dabcan waxaan dhihi karnaa waa qof u qalanto waxyaabaha aan u wadna hadda ammaanta iyo weliba wax kaleete. Hees ayaan u wadnaa, heestaas oo iyadoo loogu talagalay, iyadoo lagu ammaanayo. Dee qofkii ammaan mutaysto waa la ammaanaya.
Si fiican.
Cabdigoorfe.
JK meel uu ka hadlayna ma ka hadli kara bis waayaan.
Maya, waa ku khasban tahay laba erey xataa macnaha horta in macnaha meesha aad kasoo jeediso, Cabdi, maadaama aa fadhisid miiska
Sheekayar Official.
Sheekayar Official.
War la-aan ma noqonayo.
War la-aan ma noqonaysa.
JK agtiisa imaada waa shibaan
Laba kelmad xataa inaa idhaahdo waa ku khasban tahay.
Ma horta asxaabta raalli ahaada, sababtoo macalinkeyga fadhiyo, adeerkeyga, abtigeyga, kulli meel uu joogona micnaha waa oo aan maka hadli karin, laakiinse laba iyo hadal waa dhahaa. Heestan waxaan ugu talagalnay walaasheena Mina Min Zamaan. Run ahaantii waa gabar ammaan mudan oo ku dayasho mudan. Run ahaantii asxaabtana waxaan rabnaa inaad nagu soo dhaweysaan idinkuna.
Horta mid, Cabdi, Sheeko Yar Official dadka ku taxan waa dad maskaxdooda ay degan tahay oo Sheeko Yarna meel fog, meel fog, meel fog ka joogto.
Si fiican.
Mar haddii aan soo fadhiisana aan dhahno meeshaasaan anaga taageersannahay, dhammaan waanu taageeraya.
Si fiican.
Waa dad aan ku kalsoonahay, waxa igu xiran dhanba waa dad miisaankooda aad iyo aad u wanaagsan yahay runtii. Maadaama maanta gabadhaas anaga aan taageersannahay, aan ammaanayno, waxaan jecelnahay in aad nala ammaantaan, nala taageertaan. Cabdi, sidaan war ku maqlay heesaa aad macnaha aad u samayseen gabadha.
Si fiican.
Laba iyo hal miraha iga taabo.
Horta JK aad aa umahadsan tahay. Horta heesta run ahaantii anaga waa sameynay, laakiinse kolley macnaha heesta waxaa ku fiican abwaanka ama fanaanka inuu heesta hal iyo laba uu ka dhaho. Anaga hadda waxaa u wadnaaba heesta oo kumbad asxaabta inaan maqashayno oo dhammaystiran.
Aad iyo aad. Mina Min Zamaan, waxaan ku leenahay soo dhawow, cumrigaaga haraago. Haddii aa imaadid Muqdishona waa kusoo dhaweyneynaa. Haddii meeshaad aad joogtid dee sidaan wada xiriiri doonaa, wada xiriireynaa insha Allah.
Laakiinse noo soo laabaan ku dhihi lahayn.
Ay.
Waa soo dhaweyneynaa.
Waana qof dabeecad fiican.
Maasha Allah. Kulley aniga ma arkin, laakiin waxaan rajaynayaa in aan arki doono oo aan wada kulmi doono insha Allah hadday nafta nagu jirto. Mina Min Zamaan, marka run ahaantii ammaantaada aniga dhegahaan ka maqlay.
Aad iyo
Aan ku arka dheh.
Aan ku arko. Waxaa kaloo dhiman macnaha heesta insha Allah goormeen soo saari rabaa marka?
Adile soo saaraysid ma?
Adile abwaanka ah.
Isla haddaaba.
Isla hadda.
Waa tahay, heesta ila dhegaystaba waxoogaa yar.
Heestan waxaa loogu talagalay boqoradda hablaha Soomaaliyeed, Mina Min Zamaan. Special thanks, Cabdi Gorof. Ismac imaqal, inantu asal ifka
Ugu ammaansan, waalidkeed adeecsan.
Axsan, edebsan, oh axsan, esh calaa edebsan ah.
Wixii loo diraba degdeg mabadiida waa diyaar, haddana waaba dowlad, qof daacadoo degan. Wixii loo diraba degdeg mabadiida waa diyaar, haddana waaba dowlad mina, qof daacadoo degan. Orod hadda soo baar, mid lamida soo saar, haddaad aragta xaal waxaan dhiiba maal. Orod hadda soo saar, mid lamida soo baar, haddaad aragta xaal waxaan dhiiba maal. Ismac imaqal, inantu asal.
Asal.
Ifka ugu ammaansan, waalidkeed adeecsan.
Axsan, edebsan, oh axsan, esh calaa edebsan ah.
Mina, mina, haddana waaba dowlad mina, qof daacadoo damiir leh ahaa. Orod hadda soo baar, mid lamida soo saar, haddaad aragta xaal waxaan dhiiba maal. Orod hadda soo saar, mid lamida soo baar, haddaad aragta xaal waxaan dhiiba maal. Miina garaadkiyo caqligaad.
Dadaalkiyo kartida.
Miina garaadkiyo caqligaad.
Dadaalkiyo kartida.
Ulay gaartayba gayaankeed, gayankeed ku dhaaftay. Waxba haysii goodin, haygu serin gacantee, aan garasho, garasho, aan garasho ka helo, aan garasho, garasho, aan garasho ka helo. Miina garaadkiyo caqligaad.
Dadaalkiyo kartida.
Miina garaadkiyo caqligaad.
Dadaalkiyo kartida.
Ulay gaartayba gayaankeed, gayankeed ku dhaaftay. Waxba haysii goodin, haygu serin gacantee, aan garasho, garasho, aan garasho ka helo, aan garasho, garasho, aan garasho ka helo. Ismac imaqal, inantu asal.
Asal.
Ifka ugu ammaansan, waalidkeed adeecsan.
Axsan, edebsan, oh axsan, esh calaa edebsan ah.
Orod hadda soo baar, mid lamida soo saar, haddaad aragta xaal waxaan dhiiba maal. Orod hadda soo saar, mid lamida soo baar, haddaad aragta xaal waxaan dhiiba maal. Orod hadda soo baar, mid lamida soo saar, haddaad aragta xaal waxaan dhiiba maal. Orod hadda soo saar, mid lamida soo baar, haddaad aragta xaal waxaan dhiiba maal. Ismac imaqal, inantu asal.
Asal.
Ifka ugu ammaansan, waalidkeed adeecsan.
Axsan, edebsan, oh axsan, esh calaa edebsan ah.
Inantu waa asal.
Asal.
Adeer, yaa kaloo samayn karaan ka ahayn Sainon the Beat.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Horta Waxbaa ka dhacay heesta iyo Mina.
Waxbaa ka dhacaya.
Waxaan filaa inay isqaateen, isleeyihiin ammaanta.
Aad iyo aad.
Run ahaantii horta qofka ammaan uusan lahayn lama ammaano. Haddii la ammaano dembi waaye.
Waa ammaanta inaad u qalantaa waay.
Waa ammaanta inaad u qalantaa waaye. Nimcaa joogto oo warka dhanba macnaha soo gabagabaysa, waxay tiri ammaantan anaa ku xigo, ammaantan he.
Anina halii heeso.
Anaa ballan waaye, anaa dhulka ku rafahaa Nimco.
Macalin wees waay.
Anaa ku heesaay, adi anaa ku heesaay.
Qiyaas maxaa dhihi Nimcada u heesaysta?
Ya.
Hees meesha u qaaday qiyaas laba iyo halna maqashiiba.
Sida cajiinkii la kuuskuusay, sida kalaa muddadii la duuduubay.
Ma ammaanaysaa mise?
Sida bariiskii loo maceeyey.
Nimca ma ammaanaysaa? Raashinka ammaanaysaa?
Nimca amaanoya.
Anaa halaas dhan eno.
Ina alaas eno.
Sida cajiinkeeda ii ku.
Waa tahay daawadayaal, haddaba waxaan sugnaa heestaasoo mar dhow muuqaal aan samayn doono insha Allahu tacaala. Mar dhow, mar dhow way idin imaanaysaa.
Nala socdo.
Sabarka hala badiyo, hanala socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.